Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan madaxda oo ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga, haweenka, dhallinyarta, saxaafadda madaxa bannaan iyo cid kastoo ku sugan hoolka. Waxaan ugu salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay tahay in aan nagala soo qayb galno xafladdan lagu soo dhoweynayo dhallinyarta iyo haweenka iyo ururada bulshada ee ka soo jeeda xaafadda Axmed Dhagax, oo aan u arko inay tahay xaafadda ugu mudan oo maanta taageertay xuduudeedii kusoo biirsay xisbiga Kulmiye. Runtii waynu soo kala horreynay. Aniga lafteedu maalmaha niga soo horreeyey. Waxaad agtiisa inaan ahaa astaantii xisbigii la odhan jiray Waddani, maanta aynu ka mid ahay xisbiga Kulmiye. Taasi waxay keentay dee biyo meel badan bay iskugu yimaadaan, afafaalaha guushuna wuu muuqdaa. Maanta markii la wargeliyey in Axmed Dhagax uu maanta kusoo biirayaan Kulmiye, waxaan qiray, waxaan gartay in afaafalay guusha maanta ay kow u tahay Kulmiye. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in guddoomiye Muuse aynu noqdo hoggaanka ka dambeeya ee noqon doona inuu talada dalka inoo qabto Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ah mujaahidkeennii ugu weynaa. Maantana aynu dooran doono Muuse Biixi Cabdi, waayo waxaa lagu dooranayaa nin walba qaranka Somaliland wixii uu gashaday baynu ku qiimaynaynaa. Somaliland nin walba wuxuu gashadaa lagu qiimeynayaa. Waxaan qiraynaa in uu Muuse ka mid yahay haldoorkii iyo mujaahidiintii dalkan usoo halgantay. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo, markaynu dooranno, mid dalka iyo dadka isku haya inuu noqdo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay reer Axmed Dhagax. Waan igu soo dhaweynayaa, waxaan igu soo dhaweynayaa maalmaha niga soo horreeyay xisbiga Kulmiye. Waana xisbi runtii taladiisa la wada leeyahay oo aanan mustambeedna lahayn. Xisbiyadu mustambeed bay leeyahay, kan mustambeed ma leh. Marka taasaan ku doortay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaad inaguna maanta kusoo biirtaan, aniguna aan Kulmiye ka mid noqdo. Dhammaantiin cid kastoo madasha ku sugan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.